Odayaasha iyo waxgaradka beesha Maxamuud Hiraab ee Duduble oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hor yimid golo dhaqan oo qayb ka mid ah beesha ay ku doorteen magaalada Muqdisho. Waxgaradka ayaa sheegay in golahaasi uusan matelin beesha Maxamuud Hiraab ee Duduble, islamarkaana uusan ku imaanin rabitaanka beesha sida ay hadalka u dhigeen. Waxa ay ku baaqeen in guud ahaan beesha ay isugu timaado gogol cusub oo beesha ay uga tashanayso dhismaha golaha dhaqanka beesha Maxamuud Hiraab.
Ugaas matala oo ugaasaan meesha tegin oon ugaas u naqaano ama nagu matala, nin dhaqanka Duduble ka mida oo dhaqanka Duduble nagu matalaan meesha tegin. Waxaan war saxaafadeedkeenna ku soo jeedinaynaa cid dhaqanka Duduble matashaa inaysan meeshaas ka hadlin. Dadka wax nagala dhexeeyaan oo qabaa'ilka oo dhaqanku naga dhexeeyo oo xafladaha aan isla tagno oo loo yeero markii dhaqan la duubayo inay ka dhaqaadaan oy arkaana qalad ah. Marka waxaan uga tacsiyeynaynaa cid kasta oo sida aan munaasibkeeda ahayn oo ku gaaray, hadday Maxamuud Hiraab tahay, hadday Hiraab guud tahay, hadday dadka dariska nala ah oo deegaan wadaaggaa tahay, waan uga tacsiyeynaynaa. Dadkaasi dadkii dhaqanka matale maahan, ugaasnimada dadkii ku matelay maahan, curadnimada dadkii ku matelay maahan, jiritaanka qabiilka dadkii xil saarnaay dhaqanka loo yaqiino maahan. Mana aanaan u dirsan, mana nagu matelaan. Dadka ay gaarsiiyeen oo warkaas ka dhega qaaday oo idaacadaha dhegaystay oo fiirsaday social mediyaha waan uga tacsiyeynaynaa. Waan daba joognaa. Dhaqan Duduble meel kastoo jiro oo koonfurta Soomaaliya ah waxaa u furan dib heshiisiin, waxaa u furan inay wada hadlaan, waxaa u furan inay dhaqan samaystaan. Dadkeenna dhaqankaana waa la yaqaan, ummadduna waana taqaan, annaguna waa isnaqaanaa.
Duduble haddii la yidhaha waa dhibane, dhibkii gaaray waa la ogyahay, cadaalad xumada ku dhacdaan ognahay, waxa dhibaataha oo qabsadaan ognahay. Waxaasoo dham ayadoo qabsadeen ayaa waxaa ka sii daran niman inta is aruursaday ka dhawaajiyey inay yihiin dhaqankii Duduble. Waxaan u aragnaa wax badan inay Dudublaha dhibanaha u ahaay dadka la deriskaa ay ka sii dareen oy ayaku dhibane haddana ka sii noqdeen, oo warka ay sheegeen oo dhib kale sii keenayo iyo kala fogaan ka dhacda Duduble dhexdiisa. Warkaasu war aan ka soo hor jeedno waaye. Nimankaasu dhaqan maahayn, niman Duduble u dirsada maahayn, niman ku qurxoonay waxa ay sameeyeen maahayn. Dhaqanka Dudublaa la yaqaan, culummada Dudublaa la yaqaan, waxaa la yaqaan dadka Duduble wax u yidhaaha, odayaalow leeyahay, dhaqanow leeyahay, dhallinyarow leeyahay, intii midna maahayn. Laakiin niman dhaqan ehel u ah maahayn. Waxaa ka mida inaysan dhaqan ehel ahayn, lama arag dhaqan sanduuq inta meel dhigtay cod ku ritay. Haddii la arko nimankaas ha la yidhaho dhaqanay ahaayeen, sanduuqay meel dhigteen, ma xildhibaana, ma si kala. War oday dhaqan haddaad aragti waa la doortaa, dadaa soo doorta. Dadku markay soo doortaan ayaa waxaa la yidhaahdaa ninkaas ayaa guddoomiye noo ah, meelaa laysugu yimaadaa, waa looga dhawaaqaa. Laakiin sanduuqaan dhiganaynaa.
Idin leenahay dhaqanka Duduble ilaaliya, sharafta Duduble ilaaliya, darajada ugaasnimada iyo darajada suldaannimada ha la ilaaliyo, dhaqanka ha la joojiyo. Dadka Soomaaliyeed ee dhegahooda dhaqankaa Duduble loo sheego beenta ah waa ka raalligelinaynaa. Dhaqan Duduble ma ahan. Dhaqankii Duduble waa la isu raadinayaa, waa isu imaanayaa. Raalli ahaada walaalayaal. Dadka ay ku dhacday dhagahooda waxa ay sheegeen nimanka odayaasha ah oo magacyadooda raggii hore oo nabadoonnada ah iga horreeyey ay caddeeyeen, waxaan leenahay dhaqan Duduble maahan. Waxay sheeganayaanna waa been, Dudubleyna ku kala geynayaan beentaas. Walaalayaal, waxaan leenahay raalli ahaada. Wixii dadka oo deriska oo ehelka oo qaraabada oo dhegtooda ay ku dhacday arrinkaas waa ka raalli garaynaynaa.
Waxaan leenahay 4 nin ama 10 nin oo qol isku soo xirtaa Maxamuud Hiraab magaciisa iyo maamuuskiisa inay ku fududaato waa laga fiican yahay. Walaalayaal, wax badan iyo wax badan inkaga digaynaa arrintaas aad ku fududaateen. Waxaan leenahay adinkana ka soo laabta walaalihii aad inla dhashay ee Maxamuud Hiraab ee aad arrintaas ayagoon idin imaad aad gasheen raaligelin ka bixiyaan leenahay. Waxaan leeyahay Maxamuud Hiraab fariin dheeraan u diraya. Waxaan leeyahay walaalayaal, arrimihiina ka tashada. Inkastoo wax kastoo ummaddu tahay aad tihiin, wax kastoo ummadda ka dhaca inka dhacaya waad saxaysiin, waad qaldaysiin, laakiin waxaan leeyahay.
Saxda ha laysugu soo laabto, ha la hagaajiyo magaca iyo suuradda iyo dhaqanka Maxamuud Hiraab, ha la hagaajiyaan leeyahay. Walaalaha arrintaas ku fududaadana waxaan leeyahay raaligelin ka bixiya. Walaalihii ka maqnaayo Maxamuud Hiraab oon arrintaas aan qayb ka ahayn raaligelin siiyaan leenahay.
Waxaan leeyahay naftiinna been haw sheeginina, naftiinna been haw sheeginina. Qofku waxa adduunka ugu daran ninka qofta naftiisa been u sheegaa. Naftiinaad been u sheegteen, waxbaad iska dhaadhacsideen, waxbaad niyaddiinna gashateen. Waryaada, war Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Waxaad tihiin is ogaada horta waxaad tihiin. Raaligelin waxaan ka bixinaynaa odayaasha dhaqanka ee cid kasta leh ee codkaasu soo gaaray, wiilasha ismagacaabay oo been abuurka sameeyey, raaligelin aan ka bixinaynaa. Waa been abuur. Magac Maxamuud Hiraab ma matelaan, ma dooran, layskuma oga, layskuma raacsana. Waa wiil ismagacaabay, nin ismagacaabana hadda wuxuu yahay waa la garan karaa. Waxaan leeyahay cid waliba oo dhaqana waa ka raaligelinaynaa, cid waliba oy qusayda waa ka raaligelinaynaa.
Waxaan rabaa arrinta maalmahan shalay dhacday oo lagu sheegay Maxamuud Hiraab in guddoomiye iyo guddi iyo ku-xigeen iyo wax in la maxay ahaato loo malaakuusi. Waa beeninaynaa, waa beeninaynaa, wax ka jira male. Maxamuud Hiraab Maxamuud Hiraab uma dhammayn, waa la og yahay. Waxa weeye waa wax yaroo 20, 16 qofood ayaa la sheegay. Waa wada maqlaydeen miidiyaha, waana aragteen. Waxa weeye annagu hadda raggaas meesha isugu yimid waa rag Maxamuud Hiraaba, waa walaalaheen, caayi mayno, waa dadan asxaab nahay, waa dad ehel aan nahay. Laakiin dhaqanka lugta hore waxaa la yidhi lugta dambe hadday dhaafto way jabtaa. Ma ahan, ma ahan dhaqankii la yaqiinay, ma ahan. Maxamuud Hiraab wuxuu leeyahay dhaqan soo jirayna, dadka nagu xeeran ay yaqaanaan, Maxamuud Hiraab gudihiisa ou yaqaano. Waxaan leenahay raggaas ismagacaabay, waxaan leeyahay naftoodana waa dulmiyeen, Maxamuud Hiraabna waa dulmiyeen. Dad aan maxay ahaato waxa weeye waa la arki doonaa, dad baa hadli doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Annagu goglo badan ayaa jiray oo midaanu midaan kuwana ka horeeyeen, midaanuna ay u dambeyday. Intaba waxaan islahayn ha ku dhex milminina, waan is ilaalinaynay. Waxaan islahayn ha ku dhex milminina, dudublaha laysu raadsho, Duduble waxa toosiyo. Laakiin waxay noqdeen wixiiba wax lala cararayo oo aad u qabta bajaaj inay saaran yihiin.
Odayaasha dhaqanka ayaa sidoo kale ka hadlay xukun dhowaan ay soo saartay maxkamadda gobolka Galgaduud oo la xiriira saddex eedeysane oo markaasi loo haystay dilka saddex gabdhood iyo hooyadood, iyaga oo tilmaamay in xukunkaasi aysan ku qanacsaneen.
Wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Anigoo ah nabadoon Muuse Geedi Fadhayare, nabadoonka Habarawrdin, nabadoon Duduble, waxaan ka tacsiyeynayaa oo aan ka xuma gabdhaha lagu laayay Galmudug ee qaladka loo laayay. Rag waa la ley jiray, maalin arkaa la islaayaa, si qalada iyo si saxba waa loo laayaa, laakiin gabar si bareere loo gowracay, weliba xabad haddii lagu dhufto waxbay ahaaleheeda, gowracaa lagu dhufto. Waa ka xumahay, waa ka soo hor jeedaa. Anoo matilaya Duduble, magaca Duduble ku hadlaya, beesha Maxamuud Hiraab, waxaan uga tacsiyeynayaa joorfalkaas iyo dhibaatadaas lagu sameeyey. Waa ka tacsiyeynayaa, waan ka xumahay, anoo ah nabadoon Muuse Geedi Farayare, waana ka soo hor jeedaa. Ummadda Soomaaliyeed dibad iyo guruba, guday iyo dibadba hay maqasho warkayga. Waa ka xumahay, waa ka tacsiyeynayaa. Weliba qalad maxkamad aan cadaalihayna lagu qaaday.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.